Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 7da bisha 7aad sanadka 2020. Qodobada ugu darkaroon warkeennana waxaa ka mid ah mashquul aad u badan oo ka jira madaxtooyada Soomaaliya iyo ujeeddada ka dambaysa oo la ogaaday. Xog ku saabsan sidee Madaxweyne Farmaajo u luminaya madaxda maamul goboleedyadii u dhowaa dowladda federaalka. Khayre oo la kulmay mas-uuliyiin Midowga Yurub xilli uu socdo cadaadis la xiriira doorashada. Dagaal xooggan oo ciidamo boolisa iyo kuwa AMISOM ku dhex maray magaala madaxda maamulka Hirshabeelle ee Jowhar. Baarlamaanka Soomaaliya oo ansixiyey sharci muhiim ah oo muddo badan hor yaallay. Nairobi oo laga qaaday xayraaddii dhanka safarada. Somaliland oo war ka soo saartay xiise dagaal oo ka taagan gobolka Sool. Iyo kiisaska cudurka coronavirus ee Soomaaliya oo ku dhow 3000. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto oo hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsaneed inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalka Dabagalka Wararka. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantahay, daawadayaal. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana, mashquul aad u badan ayaa ka jira Villa Soomaaliya, ujeedada ka dambeysana waa la shaaciyey. Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Axmed Jindi oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay guuxa sii kordhaya maalmahan ee ku saabsan in laga shaqeynayo heshiis muddo kordhin ah oo la siiyo xukuumadda. Xildhibaan Jindi ayaana sheegay in arrintan ay jirto, islamarkaasna gudaha xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ay ka socdaan ololo lagu raadinayo muddo kororsi, taasi oo xildhibaanada ay ka warhayaan. Waxa uu sheegay in markii la gaaray xilliga kala guurka ee doorashooyinka ay ahayd in laga shaqeeyo oo qabashadeeda la bilaabana waxaan sharci ahayn, hase yeeshee xildhibaanada uu isagu ka mid yahay aysan taasi aqbali doonin. Nacam, arrintaasi waa jirtaa, laakiin waxaan qabaa in wax dastuurka uusan ogoleen in la sameeyo maahan. Dalkan meel dheer iyo dhibaatooyin badan ayuu ka yimid. In shaki iyo shubho la kala geliyo maahan, mana ahan in dadka siyaasiyiinta ay doonaya inay kursigan u tartamaan in la ciilo, ayuu yiri xildhibaankan. Xildhibaankan oo ka qaybgelaya barnaamijka baxaya TV-ga Universal ayaa waxa uu sheegay in madaxda joogta Villa Soomaaliya ay doonayaan in muddo 2 sana ay ku darsadaan, iyaga oo meesha ka saaraya hadalkii guddoomiyaha madaxa bannaan ee guddiga doorashooyinka qaran ee ahaa inay u baahan yihiin guddigooda 13 bilood oo ay doorasho ku qabtaan. Waxaa la yaabanahay 2 sano meesha laga keeni karo, dastuuriyan looma keeni karo, cid soo cadeysana ma jirto. Marka ma aqaano habka loo keeni karo, ayuu yiri xildhibaankan. Hadalka xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Axmed Jindi ayaana waxa uu kusoo aadayaa xilli xubnaha madasha xisbiyada qaran iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee maalmahanba sheegayeen in madaxtooyada Soomaaliya ay doonayso muddo kororsi, ayaga oo diyaar u ah in ra-iisul wasaare cusub lasoo magacaabo oo ka socda dhanka mucaaradka. Dhanka kalena waxaanu eegaynaa xog ku aadan sidee madaxweyne Farmaajo u luminaya madaxda maamul goboleedyada ee u dhowaa dowladiisa. Madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa u muuqda inay arrinta doorashooyinka u midoobeen sidii ay uga hortegi lahaayeen qorshaha madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoonka Golaha Shacabka ee wadaan. Arrintan ayaa soo shacbaxday kadib kulan dhanka qadka internetka ama Zoomka ah iyo weliba WhatsAppka ku dhexmaray madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada 22-kii Juun, kaas oo saaxiibadii ugu dhowaa madaxweynaha sida madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen uu si weyn uga horyimid waxa ka socda baarlamaanka federaalka ee ansixinta xeerka doorashooyinka la xiriira. Kulankaasi wuxuu madaxweyne Farmaajo ku khasbanaaday in uu ogolaado inuu hakiyo doodaha ka socda baarlamaanka federaalka ee xeerka doorashada, iyadoo uu haddana fulin waayey qodobkaasi oo shuruud u ahaa kulanka baaqday ee 5-ta ilaa 8-da Julaay uu markii dambe madaxweynaha ku dhawaaqay. Kulanka 22-ka Juun ayaa ahaa mid uu madaxweyne Farmaajo uga hortagayay war-saxaafadeed ay soo saari lahaayeen madaxda dowlad goboleedyada oo xilligaasi shirar hoose ka yeesheen xaalada doorashada dalka, isagoona si degdega u qabanqaabiya kulankan uu la yeelanayo madaxda dowlad goboleedyada. Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare ayaa si cad uga horyimid madaxtooyada Soomaaliya ee doorashada markii uu taageeraya baaqii gudoomiyaha aqalka sare, waana madaxweynaha saddexaad ee ugu fog marka lagu daro madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland, wuxuuna dagaal akhraar oo siyaasadeedba kala dhexeeya gudoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Madaxweynaha Galmudug oo qaatay tallaabo aanu si cad u muujinaynin mowqifkiisa ayaa isna dhinac maray madaxtooyada, wuxuuna qeyb weyn ka yahay qabanqaabada shirarka madaxweynayaasha maamul goboleedyada ee lagu doonayay in mowqif midaysan looga qaato doorashada la isku khilaafsan yahay. Madaxweyne Farmaajo oo hore uga odoomiya gudoomiyaha aqalka sare markii uu ku baaqay shir ay iskugu yimaadaan madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada si heshiis looga gaaro arrimaha doorashada, ayaa dhinaca kale isbaheysi la samaystay guddoonka golaha shacabka oo ku shaqeynaya muddo kordhin iyo doorasho qof iyo coda, isagoo sii luminaya madaxdii dowlad goboleedyada ee ugu dhowaa maamulkiisa, qaarkoodna ay dowladiisba ku bixisay qarash iyo xoog sidii loo dooran lahaa. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada ayaana sii wata shirarkooda u gaarka ah, waxa ayna ka baaqsadeen shirkii uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo, waxa ayna taas bedelkeeda shir u gaara ku yeelanayaan magaalada Dhuusamareeb, iyadoo uu martigelinayo madaxweynaha Galmudug. Arrimahan oo dhan waxa ay muujinayaan in qorshaha madaxweyne Farmaajo iyo guddoonka golaha shacabka ee doorashada uu wajahayo halis ah in uu meesha ka baxo. Geesta kalena, ra-iisul wasaare Kheyre ayaa la kulmay mas-uuliyiin ka socota Midowga Yurub xilli uu socdo cadaadis la xiriira arrimaha doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kulan la yeeshay safiirka Midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya Nicholas Berlanga xilli uu dhowaan kasoo laabtay safar maalmo qaato uu ku jooga wadanka Qatar. Maalin ka hor ayuu Xasan Cali Kheyre kasoo laabtay Dooxa, iyadoo ay halkaasi kusoo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Inkastoo kulankan uu la yeeshay Nicholas Berlanga uusan ahayn mid hore looga warqabay, ayaa looga hadlay arrimo badan oo khuseeya Soomaaliya, waxaana ugu waaweynaa arrimaha doorashooyinka oo ay dood badani ka taagan tahay. Dabagalka wararka ayaa ogaatay in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu sidoo kale safiirka Midowga Yurub kala hadlay arrimo kale oo ku saabsan dib u habeynta amniga iyo dhamaystirka hanaanka deyn cafinta oo heer fiican lasoo gaarsiiyey. Kulanka labada mas-uul ayaana kusoo aadaya xilli uu baaqday shirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada oo Muqdisho uga furmi lahaa, waxaana si cad u diiday ka qaybgalka shirkaasi labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland oo saluugsan sida ay baarlamaanku u meelmariyeen matalaada gobolka Banaadir. Beesha caalamka ayaana dowladda ku cadaadinaysa in madaxda maamul goboleedyada heshiis kala gaaraan arrimaha doorashada, islamarkaasna la joojiyo go'aanada ay qaadanayaan xildhibaanada golaha shacabka. Qaramada Midoobey iyo Midowga Yurub ayaana sidoo kale dhowaan la kulmay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, iyagoo ka codsaday in la joojiyo kulamada baarlamaanka ee lagu ansixiyey qodobada doorashooyinka ilaa xal siyaasadeed ay ka gaarayaan dowladda iyo dowlad goboleedyada. Iska horimaad u dhexeeya ciidamada boolis ah iyo kuwa AMISOMna waxa uu ka dhacay magaala madaxda maamulka Hirshabelle. Wararka ka imaanaya magaalada Jowhar ayaa sheegaya in saacadii ugu dambeeyey oo iska horimaad kulul uu dhexmaray ciidanka booliska Hirshabelle iyo kuwa xoogaga Midowga Afrika ee AMISOM. Iska horimaadkan oo ka dhacay aagga xarunta madaxtooyada Hirshabelle ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii dhul ku dhow madaxtooyada Hirshabelle uu milkiyadeeda sheegtay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Jowhar. Iska horimaadkan ayaa intii uu socday waxa uu saameeyey dadka deegaanka, iyagoo ay qaarkood iskaga carareen guryahooda, halka qaarkood kalena ay guryaha kusoo xaroodeen. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay iska horimaadkan. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in hal askari uu ku dhintay, halka warar kalena ay sheegayaan in laba askari oo labada dhinac ka kala tirsan ay ku dhinteen, waxaana ku dhaawacmay afar askari oo midkood AMISOM yahay. Wariyaasha ka howlgala xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaana soo sheegaya in iska horimaadkan uu qalqal ku abuuray dadka deegaanka marka aad eegto hubkii laisku adeegsanayay. Mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle, saraakiisha ciidamada, taliska AMISOM ayaana weli ka hadlin iska horimaadkan ugu dambeeyay ee ka dhacay xarunta maamulka Hirshabelle ee Jowhar. Inta ay taariikhda xuseyso, waa iska horimaadkii ugu xooganaa ee labada dhinac ku dhex mara magaalada Jowhar tan iyo markii laga saaray ururka Al-Shabaab sanadkii 2012-kii. Isla wararka la xiriira Shabeellada Dhexe ayaanu ku guda jirnaayo, faahfaahinana waxay kasoo baxayaan dagaal culus oo ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray gobolkaas. Wararka laga helayo gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in weerar khasaare geysta lagula egtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo maraya inta u dhexeysa degmada Balcad iyo deegaanka Qalimow. Gaadiid ay wateen ciidamada dowladda oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho ayaa qarax lagula egtay halkaasi, waxaana xigay weerar toosa halkaas uu ka qarxay dagaal kafool kafoola oo ay labada dhinac iskaga hor yimaadeen. Warbaahinta ku hadasha afka Al-Shabaab ayaa lagu qoray in xoogaga xiriirka lale Alqaacida weerar ka geysteen Shabeellada Dhexe, islamarkaasna ay khasaare nafeed gaarsiiyeen ciidamada dowladda. Inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn khasaaraha dhabta ay ka dhashay dagaalka labada dhinac dhexmaray, haddana warbaahinta ku hadasha dhinaca Al-Shabaab ayaa sheegtay inay gubeen gaari nooca booyada ah, sidoo kalena saddex askari ay ka dileen ciidamadan saanada u waday ciidamada Burundi ee ku sugan magaalada Jowhar.
Dhacdadan ayaana kusoo aadeysa xilli ay Al-Shabaab gaari kala degeen, islamarkaasna dileen xildhibaan ka tirsan Hirshabelle. Saraakiisha ciidamada dowladda ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaana ilaa iyo hadda ka hadlin weerarkan lagu qaaday ciidamada ka tirsan kuwa dowladda ee kusii jeeday magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaad weli, daawadayaal, nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Baarlamaanka federaalkana waxa uu ansixiyey sharci muhiim ah oo muddo badan horyaalay. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kalfadhiga toddobaad kulankiisa 14aad ku ansixiyey hindi sharciyeedka Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka. Kulankan uu shir gudoominayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude, ayaa hindisaan ogolaadeen 137 mudane, waxaana ka aamusay hal xildhibaan, iyadoo shan kalena ay diideen. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya, Fawziya Abikar Nuur, oo kulankan goobjoog ka aheyd, ayaana Golaha Shacabka uga mahad celisay meelmarinta hindi sharciyeedkan oo ay sheegtay inuu muhiimad gaara u leeyahay xoojinta bahda caafimaadka Soomaaliyeed. Dhanka kale, waxa ay mudanayaasha Golaha Shacabka aqrinta labaad marsiiyeen hindi sharciyeedka qareenada Soomaaliyeed, kaas oo la filayo in marka laga doodo kadib ay golahu cod u qaadaan si ay u ansixiyaan amaba u diidaan. Magaalada Nairobi oo inta badan Soomaalidana ay ganacsiyo waaweyn ku leeyihiin waxaa laga qaaday xayiraadii dhanka safarka aheyd ee saarneed. Madaxweynaha dalka Kenya, Uhuru Kenyatta, ayaa shaaca ka qaaday in laga qaaday xayiraadii dhanka safarka saarneed magaalooyinka Nairobi, Mombasa iyo sidoo kale Mandheera laga bilaabo maanta. Wuxuu sidoo kale madaxweynuhu sheegay in muddo 30 maalmood ah oo kale lagu daray bandowga xilliga habeenkii ah ee lagu soo rogay dalkaasi si looga hortago faafitaanka cudurka corona. Madaxweynaha waxa uu sidoo kale ka dhawaajiyey in duulimaadyada gudaha la furi doono 15-ka bishan Julaayo, halka duulimaadyada caalamigana la furi doono 1-da bisha Agoosto. Somalilandna waxa ay war ka soo saartay xiisad dagaal oo ka taagan gobolka Sool. Laba maleeshiya beeleed ayaa saacadihii aanu kasoo gudubna waxa ay ku dagaalameen deegaanka Harufadhi ee gobolka Sool, kuwaasi oo dagaalkooda uu sababay khasaare iskugu jira dhimashiya dhaawac oo kala gaaray maleeshiyaad ka dagaalamay. Gudoomiyaha gobolka Sool ee Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, ayaana sheegay in dagaalkaasi uu yahay mid cawaaqib xumo iyo sidoo kale caqabad ku ah dadaaladii nabadeynta ee socday. Maamulka gobolka Sool iyo shacabkooda oo isku duban waxa ay ka xun yihiin colaadaha kasoo cusboonaaday degmada Horufadhi ee gobolka Sool, waana mid keeni kara dhibaatooyin hor leh oo bulshada isku geystaan oona dhaawici kara dadaaladii ay wadeen duubabka dhaqanka, ayuu yiri gudoomiye Cabdiqani Jiidhe. Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Sool ee Somaliland, Cabdiqani, ayaana baaq nabadeed u diray labada beelood oo mar kale colaad sokeeya ku dhex martay deegaano ka tirsan Buuhoodle, isagoona sheegay in Somaliland ay diyaar u tahay xal u raadinta arrinkaasi. Wafdi isimo ah uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Cali ayaana ku baxay colaadaasi, kuwaasi oo la filayo inay tagaan deegaanka Ceegaag oo la filayo in lagu qabto shir lagu heshiisiinayo labadan beelood oo colaadooda soo laalaabatay. Qaybihii dambe ayaanu kusii siqaynaa, daawadayaal. Kiisaska COVID-19 ee Soomaaliyana waxa uu ku dhow yahay 3000 oo qof. Kiisaska xanuunka COVID-19 ee Soomaaliya ayaa kusii dhow 3000 oo kiis, iyadoo dhimashaduna ay ka badan tahay 90, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka. Tiradii ugu dambeysay ee dowladda ay sii deyso ayaa muujinaysa in cudurkan laga helay 2997 qof, halka 92 qofna ay u dhinteen. Doctor Maxamed Maxamuud Fuje oo ka mid ah dhakhaatiirta la shaqeysa guddiga ka hortaga cudurka COVID-19 ayaa sheegay in cudurkan uu xilligan ku badan yahay dhalinyarada oo si caadiya isku dhex mara, dowladana sabab dhaqaale awgeeda aysan dadka guryaha ku celi karin. Ugu dambeyntiina, cudur mar dunidan ku laaya dad gaaraya 50 milyan ayaa lagu arkay dalka Shiinaha. Shiinaha ayaa xoojiyey feejignaanta kadib markii magaalo ku taalla Mongolia laga soo sheegay hal kiis oo ah cudur kale oo ah caabuq halisa. Kiiskii ugu horeeyay waxaa Sabtidii laga soo wariyey cisbital ku yaala magaalada Banyanuur, welina ma cadda sida iyo sababta bukaankaasi uu ku qaaday cudurkan. Qofka labaad ee looga shakisan yahay cudurkaas waa 15 sano jir, kaas oo la sheegay inuu xiriir la sameeyey xayawaan lagu magacaabo marmot oo uu ku ugaarsaday ey. Sidaasi waxaa lagu qoray fariin Twitterka oo ka timid Global Times. Digniintan oo heerkeeda sareyso oo mamnuuceysa ugaarsiga iyo weliba cunista duurjoogta sii faafin karta daacuunka ayaana la soo saaray, waxaana dadka lagu wargeliyey inay soo sheegaan qofkii ay uga shikiyaan cudurkan. Sida lagu daabacay wargeeska kasoo baxa dalkaasi Shiinaha ee Global Times, saraakiisha maamulka waxay sheegayaan in ay baaritaan ku sameynayaan kiiskan kale oo looga shakisan yahay. Bubonic waxa uu mar ahaan jiray xanuun ee dadka caalamka aada uga baqaan, balse hadda si fudud ayaa loo daaweyn karaa.
Waxaana sababa bakteriyadan caabuqa ah, waana mid ka mid ah xanuunadii dhimashada ugu badnaa sababay taariikhda aadanaha, waxaana loo garanayay dhimashada madow. Cudurkaas ayaana ku dhowaad 50 milyan oo qof ku dilay daafaha caalamka qarnigii 14aad. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aan rag cusubtana kusoo biiro, subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u hela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoosan ugu reeb muuqaalka, share garee. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.